Walaal, gabadha ma taqaanaa guriga Xaaji Cabdi Cabdilaahi oo meelahan ku yaala?
Walaal, guriga Xaaji Cabdi Cabdilaahi ciidan garanayna ma jirta. Ma waddankaad ka maqnayd?
Yes, hadda ayaan Bayruut ka imid.
Bayruut baad ka timiday. Walaal, ma taqaanaa Khadar Cabdi Cabdilaahi?
Khadar Cabdi Cabdilaahi maxaa isku tihiin?
Khadar Cabdi Cabdilaahi hooyaday bay inaabta yihiin.
Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Dhoyla Cabdi Cabdilaahi.
Adigana magacaa?
Aniga?
Haa.
Kawsar.
Barasho wanaagsan. Anna magacayga waxaa la yidhahdaa Master Kabshiishaay Newsweek baa la yidhahdaa.
Yaa salaam.
Waxaan ku weydiiyey, ma ciyaal iskuul baa tahay adugu?
Anigu?
Haa.
Haa, ciyaal iskuul baan ahay.
Mutacalinimada iyo jaamicnimada iyo waxbarashada iyo aqoontu waa midkaad igula hadlaysa. Haddaanad cilmi lahayn, imikaad caay lahayd oo odhan lahayd yaad u wadda xaggeed nagala qaaday, miyaadna taqaana yaad waxaas adiga odhan lahayd.
Haye.
Iska dhaaf. Dibadda markaanu joogno waxaanu leenahay guddiyo ilaaliya anshaxa iyo asluubta qofka, because haddaanu matalan guursan lahayn dumarka ajnabiga, dee dumarka ajnabiga magarasa dhaqankii baa lumaya. Saa darteed haddaan meesha waxa dawlada joogo, waxa dumar joogo, maxaan ku dhahdaa, Senegal, Mali, Chad, Ivory Coast, Holland, all over the world, naagahoodii oo saraawiil iyo rikoodha gashan baa jooga.
Haye.
Ma doonano. Waxaa la yidhahdaa qof waliba wuxuu u dhoofay dalkiisa iyo dawladdiisa iyo dumarkiisa.
Waa sax.
Saa darteed dumarka iyagaa inaanu guursano ayaanu go'aan ku gaadhnay. Markaa Carabta waxay tidhahdaa albanaat katiir fisal maraq bay yidhahdaan.
Haye.
Macnihi hadday kugu farabataan dumarku waa calaa faashuush. Sidaa darteed inantii koowaad een la kulmaa tahay maraan cilmi barto iyo maraan shaqeeyaba dibadda ayaan muddo fara badan ku maqnaa. Hasawo adadagna ma garanayo iyo hadalka ma garanaysaa, raalli adigoo iga ah. Walaal, maday jeclaani?
Allah, maya ee walaal, kuma jeclaan kale, raalli baad iga ahaan.
Waayo?
Yaa.
Sababtu?
Ciyaala iskuul baan ahay.
Eeg, iskuulka waxaad u dhiganaysaa daba ka warwar baad qabtaa, beriisaad ku cuntid baad is leedahay future. Waxa weeyaan qof waliba nolosha wuxuu ka bilaabaa rooti iyo harikola isku dhuuqa yeeshaa, dabeetana wuxuu ku dambeeyaa beriis iyo sariir, dabeetana wax xabaal buu ku dambeeyaa nolol.
Haye.
Adduunka kooxdaa doontaa ku tumasa, hoteelkaa doontaa lagugu tumaya, aqalkaa doontaan kugu dhisaya, adduunka meeshaa doontaan ku geynaya, diyaaradaha dalxiis baad raacaysaa, tareenada dhulka badda hoostooda malaad raacaysaa. Saa darteed walaali jeclow.
Maadaama aad i dhoofinayso ay kooxaba i tumayaan, laga bilaabo iminka waan ku jecelahay.
Waad mahadsan tahay.
Waaya.
Oo kaalay, waxa weeyaan baashan humantiga iyo graffitiga ay ka samaysan tahay baa beer salambiig baa la yidhahdaa, logosta bean humantiga. Markaa game baa u dambeeya.
Haye.
Okay, waxa weeyaan bootar baa ku jira, aad isugu qaban maysa, botan baad qabanaysaa. Hadiyad ahaan baad u haysanaysaa. Ii tilmaan markaa guriga, anaa ku iman doona Jabuuti. Wax laygu soo dhiibay casharado iyo taswiiro iyo waraaqo fara badan baa laygu soo dhiibay. Markaa kolkaan guriga odayga adeera ku nasto ayaan deetana ciddii ku jirtaba ugegeyn doonaa. Haddaad ku jirtaan waan ku keeni doonaa.
Guriga Xaaji Cabdi Cabdilaahi?
Haa.
Waxa weeyaan waa kaa.
Haa. Kee?
Gurigaa maarki.
Kee?
Gurigaa dee.
Makaa?
Guriga fooqaa maarkiisa, guriga hoos ah.
Kan Lawiya Cadda dhanka ka soo xiga.
Lawya Cadda dhankaa ka soo xiga.
Kan dameer joog agteeda.
Dameer joog.
Kan balaasmiliga agtiisa, halkaa gaadhiga jajaban halkaas soo maaha? Ah.
Waar yaahe, waar maxaa ku qaatay?
Waxba imay qaadan, anigunbaa isqaatay.
Dee hayse soo qaadin, waa ku sidee?
Anaa isduqeeye, iska daayo, gurigiinana ay tilmaan walaal.
Guriga yaga?
Haa.
Ma arkaysaa geedka weyn?
Geedkii?
Geedkaa weyn dee.
Kee ma kan halkaa islaanta bidaarta Kaa islaanta hoos fadhido.
Waarka islaantu hoos fadhido. Hoos fadhido.
Halkan balas Rambo agtiisa.
Balaas Rambo.
Halkaas soo maaha? Halkaa naga halkaa.
Waar waa ku sidee?
Naasina maaha, anigunbaa isduqeeye.
Dee inaad isduqayso maaha.
Maya, waxa weeyaan waa diyaaradda baraf maaragtay nala soo marto, markaa dhinacan oo dhan baa yar xanuunaya.
Dhinac baa ku xanuunaya?
Waxay Maya, Lugta xanuunsan.
Oo maxaad dhakhtarada u tegi weyday? Lugta ku xanuunaysa?
Lugta yar xanuunsan, iska dhaaf.
Oo waa khatare.
Waxba ma aha, waxa weeyaan dawadii baanu haynaa, magaranaysa, markaaba barafka kaa saaraysay.
Haa.
Waxaan kuu sheegayaa, dibadda haddaanu ka nimaadno yar kulkululahay, waxoogaa dhunkasho xusuusta loo baahan yahay.
Hey, maya, maya, maya. Waxa weeyaan waddanku waddan muslina.
Haye.
Markaa debadaha iyo waxaan layskuma dhunkado.
Haye.
Waa mamnuuc. Markaa dhunkashada iyo waxaan mar dambe dib baad inoogu dhigaysaa.
Okay, waaye, nabadgelyo.
Ya?
Waaye.
Ciao.
Anaa kugu imanaya guriga.
Haa.
Waaye yahay.
Bye bye.
Nabadgelyo Kawsar.
Haa.
Nabadgelyo. Haa, nabadgelyo Kawsar. Haa. Waxa weeyaan tani waa baruur iyo jiidh, waa dhud, waa laan, waa alaab, waa xisaab, waa isku arrin weeyaan. See lagu baranaya haddaba? Waxaa lagu baranayaa guriga oo la iska dhiga ninkay sheegaystay Khadar Cabdi Cabdillahi dibadda jooga oo dee nin aanu saaxiibana iska dhigo.
Marka islaanta waa in warqad loo geeya. Markaa bal warqaddii qor waayey. Waa nimayo suuq soo xumaysigii boor badana saakana maanu qaxweyno, indhahayga siraad iyo siglan baa ka baxayo, suuqyadaa kala jiidanaya, gawaaridaa soconaysaan, aniga way sawir taagane. Yaa Ilaahay cilmi badana, waa inaan salaadaa tukadaayo aan ku salliyaa nebigayga, allaahuma salli wasallam. War warqaddii qor islaanta, hadalka iska daayo. Ku socota Dhoyle Cabdi oo laga helay magaalada Jabuuti, ka socota Qadar Cabdi Cabdillah laga helay magaalada Bayruut, sanduuqa nambarkiisu yahay 334. Waxaan kuu soo diray salaanka shiga laabta ka soo goday. Aad baan iska caafimaad qabnaa anagii dadkii halkan joogay. Wari waraaqatuna kaama helin. Waxaan kaa codsanaya war degdeg inaad ii soo dirto, taswiirana ku soo rido, iguna soo dhiibto saaxiibkayga idin madoona Masar Kabshishay Newsweek. Waa ninkii shaqada siiyey gala hadday qolo shirkadda min aljidda min alxadratayn Abu Yamaniin maca Falastiin maca Sacuudiya maca salaam. Warqad noocaasaan qoraya, bal wixii ka soo qolo shirkadda min aljidda min alxadratayn Abu Yamaniin maca Falastiin maca Sacuudiya maca salaam. Warqad noocaasaan qoraya, bal wixii ka soo. Walaal, gabadha ma taqaanaa guriga Xaaji Cabdi Cabdilaahi oo meelahan ku yaallaa?
Walaal, guriga Xaaji Cabdi Cabdilaahi ciidan garanayna ma jirta. Ma waddankaad ka maqnayd?
Yes, hadda ayaan Bayruut ka imid.
Bayruut baad ka timiday. Walaal, ma taqaanaa Khadar Cabdi Cabdilaahi?
Khadar Cabdi Cabdilaahi maxaa isku tihiin?
Khadar Cabdi Cabdilaahi hooyaday bay inaabta yihiin.
Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Dhoyla Cabdi Cabdilaahi.
Adigana magacaa?
Aniga Kawsar.
Barasho wanaagsan. Anna magacayga waxaa la yidhahdaa Master Kabshiishay Newsweek baa la yidhahdaa.
Yaa salaam.
Waxaan ku weydiiyey, maciyaala iskuul baa tahay adugu?
Hee. Anigu?
Haa.
Ha, ciyaala iskuul baan ahay.
Mutacalinimada iyo jaamicnimada iyo waxbarashada iyo aqoontu waa midkaad igula hadlaysa. Haddaanad cilmi lahayn, imikaad caay lahayd oo odhan lahayd yaad u wadda xaggeed nagala qaaday, miyaadna taqaana yaad waxaas adiga odhan lahayd.
Haye.
Iska dhaaf. Dibadda markaanu joogno waxaanu leenahay guddiyo ilaaliya anshaxa iyo asluubta qofka, because haddaanu matalan guursan lahayn dumarka ajnabiga, dee dumarka ajnabiga magarasa dhaqankii baa lumaya. Saa darteed haddaan meesha waxa dawlada joogo, waxa dumar joogo, maxaan ku dhahdaa, Senegal, Mali, Chad, Ivory Coast, Holland, all over the world, naagoodii oo saraawiil iyo rikoodha gashan baa jooga.
Haye.
Ma doonano. Waxaa la yidhahdaa qof waliba wuxuu u dhoofay dalkiisa iyo dawladdiisa iyo dumarkiisa.
Waa sax.
Saa darteed dumarka iyaga inaanu guursano ayaanu go'aan ku gaadhnay. Markaa Carabta waxay tidhahdaa albanaat katiir fasal maraq bay yidhahdaan.
Haye.
Macnihi hadday kugu farabataan dumarku waa calaa faashuush. Sidaa darteed inantii koowaad een la kulmaa tahay maraan cilmi barto iyo maraan shaqeeyaba dibadda ayaan muddo fara badan ku maqnaa. Hasawo adadagna ma garanayo iyo hadalka ma garanaysaa, raalli adigoo iga walaal maday jeclaani.
Allah, maya ee walaal, kuma jeclaan kale, raalli baad iga ahaan.
Waayo?
Yaa.
Sababtu?
Ciyaala iskuul baan ahay.
Eeg, iskuulka waxaad u dhiganaysaa daba ka warwar baad qabtaa, beriisaad ku cuntid baad is leedahay. Future waxa weeyaan qof waliba nolosha wuxuu ka bilaabaa rooti iyo harikolo isku dhuuqa yeeshaa, dabeetana wuxuu ku dambeeyaa beriis iyo sariir, dabeetana wax xabaal buu ku dambeeyaa nolol.
Haye.
Adduunka kooxdaa doontaa ku tumasa, hoteelkaa doontaa lagugu tumaya, aqalkaa doontaan kugu dhisaya, adduunka meeshaa doontaan ku geynaya, diyaaradaha dalxiis baad raacaysaa, tareenada dhulka badda hoostooda malaad raacaysaa. Saa darteed walaali jeclow.
Maadaama aad i dhoofinayso ay kooxaba i tumayaan, laga bilaabo iminka waan ku jecelahay.
Waad mahadsan tahay.
Waaya.
Oo kaalay, waxa weeyaan baashan humantiga iyo graffitiga ay ka samaysan tahay baa beer salambiig baa la yidhahdaa, logosta bin humantiga markaa giim baa u dambeeya.
Haye.
Okay, waxa weeyaan bootar baa ku jira, aad isugu qaban maysa, boton baad qabanaysaa. Hadiyad ahaan baad u haysanaysaa. Ii tilmaan markaa guriga, anaa ku iman doona Jabuuti. Wax laygu soo dhiibay cajalado iyo taswiiro iyo waraaqo fara badan baa laygu soo dhiibay. Markaa kolkaan guriga odayga adeera ku nasto ayaan deetana ciddii ku jirtaba ugegeyn doonaa. Haddaad ku jirtaan waan ku keeni doonaa.
Guriga Xaaji Cabdi Cabdilaahi?
Haa.
Waxa weeyaan waa kaa.
Haa. Kee?
Gurigaa maarki.
Kee?
Gurigaa dee.
Makaa?
Guriga fooqaa maarkaysa, guriga hoos ah.
Kan Lawiya Cadda dhanka ka soo xiga.
Lawiya Cadda dhankaa ka soo xiga.
Kan dameer joog agteeda.
Dameer joog.
Kan balaasmiliga agtiisa, halkaa gaadhiga jajaban halkaas soo maaha? Ah.
Waar yaahe, waar maxaa ku qaatay?
Waxba imay qaadan, anigunbaa isqaatay.
Dee hayse soo qaadi, waa ku sidee?
Anaa isduqeeye, iska daayo, gurigiinana i tilmaan walaal.
Guriga yaga?
Haa.
Ma arkaysaa geedka weyn?
Geedkee?
Geedkaa weyn dee.
Kee makan halkaa islaanta bidaarta Kaa islaanta hoos fadhido.
Waarka islaantu hoos fadhido. Hoos fadhido.
Halkan balas Rambo agtiisa.
Balaas Rambo.
Halkaas soo maaha? Halkaa naga halkaa.
Waar waa ku sidee?
Naasina maaha, anigunbaa isduqeeye.
Dee inaad isduqayso maaha.
Maya, waxa weeyaan waa diyaaradda baraf maaragtay nala soo marto.
Markaa dhinacan oo dhan baa yar xanuunaya.
Dhinac baa ku xanuunaya?
Waxay Maya, Lugta xanuunsan.
Oo maxaad dhakhtarada u tegi weyday? Lugta ku xanuunaysa?
Lugta yar xanuunsan, iska dhaaf.
Oo Waa khatare.
Waxba ma aha, waxa weeyaan dawadii baanu haynaa, magaranaysa, markaaba barafka kaa saarasay. Waxaan kuu sheegayaa, dibadda haddaanu ka nimaadno yar kulkululahay, waxoogaa dhunkasho xusuusta loo baahan yahay.
Hey, maya, maya, maya. Waxa weeyaan waddanku waddan muslima. Markaa debadaha iyo waxaan la iskuma dhunkado. Waa mamnuuc. Markaa dhunkashada iyo waxaan mar dambe dib baad inoogu dhigaysaa.
Waaye, nabadgelyo.
Ya?
Waaye.
Ciao.
Anaa kugu imanaya guriga. Waaye yahay. Nabadgelyo Kawsar, nabadgelyo. Ha, nabadgelyo Kawsar. Ha. Waxa weeyaan tani waa baruur iyo jiidh, waa dhud, waa laan, waa alaab, waa xisaab, waa isku arrin weeyaan. See lagu baranaya haddaba? Waxaa lagu baranayaa guriga oo la iska dhiga ninkay sheegaysay Khadar Cabdi Cabdilaahi dibadda jooga, oo dee nin aanu saaxiibana iska dhigo. Marka islaanta waa in warqad loo geeya. Markaa bal warqaddii qor waaye. Waa nimayo suuq soo xumaysigii boor badanaa saakana maanu qaxweyno, indhahayga siraad iyo siglan baa ka baxayo, suuqyadaa kala jiidanaya, gawaadhidaa soconaysaan, aniga way sawir taagane. Yaa Ilaahay cilmi badana, waa inaan salaaddaa tukadaayo aan ku salliyaa nebigayga. Allaahuma salli wasallam. War warqaddii qor islaanta, hadalka iska daayo. Ku socota Dhoyle Cabdi oo laga helay magaalada Jabuuti, ka socota Qadar Cabdi Cabdillah laga helay magaalada Bayruut, sanduuqa nambarkiisu yahay 334. Waxaan kuu soo diray salaanka shiga laabta ka soo goday. Aad baan iska caafimaad qabnaa anagii dadka halkan joogay. War iyo waraaqatuna kaama helin. Waxaan kaa codsanaya war degdeg inaad ii soo dirto, taswiirana ku soo rido, iguna soo dhiibto saaxiibkayga idin madoona Masar Kabshishay Newsweek. Waa ninkii shaqada siiyey gala hadday qola shirkadda min aljidda min alxadratayn Abu Yamaniin maca Falastiin maca Sacuudiya maca salaam. Warqad noocaasan qoraya, bal wixii ka soo.